على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad oo min kitaabi alarbaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanhayaa xadiidka toddobaad oo kitaabkeenna arbaciinka ah, waana casharkii lixaad ama addarsu asaadis. Wuxuuna casharkeennu ka hadli doonaa, walaalayaal, addiinu annaseexa, diintu waa nasteexo ayaan uga hadlaynaa. Wa can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim binu Aws ahaay addaari, radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: addiinu diintu annasiixatu, waa nasteexo iyo khayr miirid. Diintu waa mid layskugu nasteexeeyo oo layskugu khayr miiro oo wanaagga laysku faro. Qulnaa waxaan nidhi: liman yay u tahay, rasuulka ilaahayow? Calaamatu su'aalka waad u jeeddaa, waa su'aal. Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lilaahi, ilaahay bay naseexo u tahay, walikitaabihi, ilaahay kitaabkiisay nasteexo u tahay, walirasuulihi, ilaahay rasuulkiisay nasteexo u tahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta imaamyaalkooday naseexo u tahay, wa caammatihim, dadka dhammaantood iyo caam ahaantood ayba naseexo u tahayba. Rawaahu waxaa wariyey Muslim. Wa can Abi Ruqaya waxaa laga wariyey Tamiim binu Aws addaari radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu diintu annasiixatu, waa mid layskugu nasteexeeyo, qofkii waxa weeye lagu waaniyo, xumaantii laga waaniyo, khayraadkii la faro, qofkii khaldanaay la gacan qabto, qofkii waxa weeye xan la imaanayo looga nasteexeeyo, qofka beenta sheegaya in looga nasteexeeyo, qofka aan tukanayn in loo nasteexeeyo, halaagga ilaah iyo cadaabta ilaahay looga nasteexeeyo. Diintu kulligeedba, walaalayaal, waa nasteexo, waa naseexo weeyi. Naseexadu waxa weeye waa khayr miirid, waa qofkoo shayga khayrka ah loo sheego weeyaan. Waxay dhaheen asxaabtii: qulnaa waxaan nidhi: liman yay u tahay, nabiga ilaahayo calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, ilaahay kitaabkiisay naseexo u tahay, walirasuulihi, ilaahay rasuulkiisa bay naseexo u tahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta imaamyaalkooda bay naseexo u tahay, wa caammatihim, dhammaantood iyo caam ahaantood bay naseexo u tahay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidkan Imaamu Muslim Kitaabuliimaan buu ku wariyaa fii baabi bayaani ana diina naseexa. Waxa weeye xadiidkan wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: Tamiimkan ma ahan, laysa litamiimi daari fii Saxiix Albukhaari, midka ma aha, kaas ma ahanuu yidhi kaas. Waa yahay. Waxaa kaloo wariyay Abu Daa'uud, Kitaabuladab buu ku wariyaa fii baabu fi nasiixa. Imaamu Nisaa'ina baabulbeecuu ku wariyaa, baabu nasiixa lilimaam. Xadiidka marka waxa weeye ahamiyat alxadiid waxa weeye wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkalim alatii ikhtasa biha rasuuluna sala allahu calayhi wasalam, fahuwa cibaaratun can kalimaatin muujisatin ishtamalat calaa macaanin kahiira wa fawaa'idin jaliya, xataa inana najidu saa'ira sunan wa axkaami shariica usuulan wa furuucan daakhilatan taxtah, kulli way soo hoosgelayaan, bal taxta kalimatin minhu wahiya walikitaabi. Kitaabka ilahi wuxuu kulminayaa umuuru diin oo dhan, aslan, farcan, camalan, ictiqaadan, kulli in lagu dhaqmo. Kitaabka ilahi waxba kama tegin, walaalayaal. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin buu Ilaahay yidhi. Wax aan uga tagna kitaabka ilahay ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen culummadu: hada alxadiidu calayhi midaaru lislaam. Xadiidka luqadiisu addiin markii la yidhaahdo, diintu waa almilla, wa hiya diinulislaam. Waa diintu waxa weeye waa milladii islaamka oo dhan. Naseexadu waxa weeye, waxaa la yidhaha naseexada waa qofka oo shayga khayrka ah loo sheego, loo kulmiyo ayaa naseexa la yidhaahdaa. Waa qofka loo nasteexeeyo oo wixii wanaagahoo dhan kulli loo sheego. Iraada waa kalimatun yucabaru bihaa can iraadati alkhayri lilmansuuxi lah. Marka naseexada waxa weeye Ilaahay bay u tahay, Ilaahay in la rumeeyo, inaan wax lala wadaajin diintaa ku amraysa, inaan tilmaamihiisa la inkirin diintaa ku amraysa, in wax kastoo nuqsaana laga anfiyo, In Ilaahay la qaato amarkiisa, in Ilaahay wuxuu kaa macsidiisa laga fogaado, in Ilaahay la addeeco, in waxyaabahaasoo dhan kulligood diintaana amraysa walaalayaal. Kitaabka Ilaahayna naseexay u tahayoo kitaabka Ilaahay in la rumeeyo waa kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay makhluuq waaye lama odhan karo. Qolooyinkii wakhtigii imaamu waxa weeye Bukhaari iyo imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Ciisa ibnu Dinaar iyo imaamu Shacbi iyo qolo wakhtigaas joogi jireen oo la yidhaha bidco ah oo la yidhaahdo Muctasilo ayaa waxay qabeen kalaamullaahi, qur-aanka Ilaahay alqur'aanu makhluuqun ay qabeen. Lama arkin qolo kaloo dhahaysa, lama arkin. Waad arkaysaa dad hadda marka waxa weye caqligaabahoo qaatay fikradihii bidcooyinkii hore salafu saalixa joogay. Lama qaato marka waxaasoo kaleeto. Hadalka Ilaahay ku hadlay inaad ku tilmaanto anuu ila mid yahay waa makhluuq, qalad weeye. Waqti su'aalo noocaasoo kale dad soo qorahaya ayaan casharo dhexe habeen aan akhrinayn u jeedayey oo qur-aanku inuu makhluuq yahay layga jaahil baxsho. Ma ahan taasoo kale su'aal loo baahan yahay, ma aha. Qur-aanka Ilaahay waxa weeye inaad makhluuq kalaamka Ilaahay ku muranto maba ahanba. Waa inaad wixii adiga waajibaadka Ilaahay ku saaray su'aashaada iyo barashadaada ku salaysnaataa, ee inaad kalaamka Ilaahay shaqadii muctasiladoo kaleeto lala yimaado waa laga fiican yahay walaalayaal. Marka waxa weeye kitaabka Ilaahay diintu nasteexay u tahay, naseexay u tahayoo in lagu dhaqmo, la adeeco, kulli ayadaana amraysa weeye. Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey, qur-aanka Ilaahayna lama bedeli karo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilaahay yidhi. Qur-aanka Ilaahay waxa weeye akhrintiisoo la akhriyo xasano fara badan baa laga helaa. Waxa weeye wuu kuu shafaacayaa, qiyaamada kuu shafaaco qaadayaa. Waxaa nabiga laga wariyey xadiis Saxiixu Muslim warinayo, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan, war qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Wuxuu qiyaamada imaanayaa asagoo dadka ku dhaqmo u shafaaco qaadaya. Wa amaa xifdu kitaabi illaahi fi suduur, Ilaahay kitaabkiisaoo la xifdiyo oo dusha laga barto, fa fiihi icmaaru alquluub binuuri kitaab illaah, Ilaahay nuurkiisa oo qalbiga lagu camiraa ku sugan. Wa qadrun cadiimun wa sharafun yanaaluhu lmuslimu, sharaf weyn oo qofku gaarayo iyo qalbigaagoo camirma, darajo aad u sarrayda oo qofka qur-aanka Ilaahay xifdisan ku camal fala qiyaamada darajada ugu dambayduu jannada gaarayaaba, darajo dheer buu gaarayaa. Xadiis Abu Daa'uud iyo Imaam Tirmidi nabiga ka wariyeen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka qur-aanka dusha ka yaqaan waxaa loo odhan doonaa: iqra', qur-aanka akhri, jannada jaranjaradeedana wartaqi kor, warattil, tartiibi qur-aanka, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sidaad adduunka markaad joogtay u tartiibin jidhay. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysod akhrido ayaa darajadaada ku dhammaan doonta. Marka qur-aanka akhrintiisa waxa weeye macaanidiisoo lagu tadabburo, aayaadkiisoo la fahmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa ayuu Ilaahay yidhi. Marka in lagu tadabburaa la rabaa walaalayaal. Weliba nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan sida nabiga laga wariyo, inuu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu nnaas. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barta ummaddiina sii bara. Tafaquh iyo camal baa la rabaa. Falaa khayra fii qiraa'atin laa fiqha lahaa, qur-aankiiood akhrinayso laakiin aadan macnihiisii waxba ka oqoon, waxba faa'iidaa ma leh. Walaa khayra fii fiqhin laa camala bihi, qur-aankiiood fahamsan tahay laakiin aadan ku dhaqmayna, ayaduna faa'iida ma lahan. Diintu waxay kaloo naseexo u tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay naseexo ugu tahay in la rumeeyo, sunnadiisa la qaato, la jeclaado, la addeeco. Waxa weeye jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay, nabigu wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay jecel aniga hay soo raaco, Ilaah baa jeclaanaya. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, qofka nabiga raaca Ilaahay buuba raacayba. Dabeecadiisii oo la qaato, aadaabtiisoo lagu dhaqmo, sunnadiisa qowl iyo ficiloo la daa'imo, dhaqankiisii, duruustiisii oo la akhristo, kulli waxaasoo dhan diinta kuugu nasteexaynaysa. Waxay kaloo naseexo u tahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam walia'immati almuslimiin, muslimiinta imaamyaalkooda siday ummadda ula dhaqmahayaan, kulli waxyaabahaasoo dhan diinta mas-uuliyaadkooda o dhan iyo waajibaadkooda diinta hagaysa. Waxay kaloo naseexo u tahay wa caammatihim, ummadda dhammaantood, caam ahaanba ummadda nasteexay diinta u tahay, kulli gebi ahaanba isku keeno. Marka waxa weeye naseexada diinta waxaa ka mid a waxa weeye wanaagga la ysfarayo. Wuxuu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida stansaxa axadukum akhaahu, Haddii mid idinka mida walaalkiis uu yidhaa ii nasteexeey, falyansax lahu, how nasteexeeyo, how nasteexeeyo. Xasanu Bisri wuxuu yidhi: innaka lan tabluqa xaqa nasiixatika liakhiik, walaalkaa naseexadiisa ma gaari kartid xaqeeda, xataa ta'murahu bimaa yacjisu canhu, wuxuu ka cajiso oo samay waayo ilaa aad ka farto ma aadan gaarin naseexadiisa kaamilka ah. Waxay dhaheen culummadu ee asxaabtii rasuulka qayb ka midu waxay dhaheen: waladii nafsu Muxammadin waladii qaala bacdu asxaabi nabiy, waladii nafsu Muxammadin biyadih, ilaaha naftayda gacantiisa, ilaaha naftayda maamulaan ku dhaartay, in shi'tum la aqsamanna lakum billaah, haddaad doontaan Ilaahay baa idinkugu dhaaranaya. Ina axabba cibaadillaahi ila Allah, bay dhaheen, addoommada Ilaahay kuwa loo jecel yahay Ilaahay xaggiisa, aladiina yuxabbibuuna Allaha ilaa cibaadih, waa kuwa dadka Ilaahay ku xidha, wa yuxabbibuuna cibaad Allah ila Allah, addoommadana Ilaahay ku xidha, Ilaahayna addoommadiis jeclaysiiya, wayascawna fi lardi binasiixa, dhulkana naseexo iyo wanaag kula dhex ordaya. Wuxuu yidhi Abuubakar Almusani, sheikha la yidhaahdo: maa faaqa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu asxaaba Muxamed sala allahu calayhi wasalam bisawmin walaa salaatin, walaakin bishayin kaana fii qalbih. Abuubakar Sidiiq asxaabta Nabi Moxamed kama sara marin, soom iyo salaad ugama sara marin, wuxuu laakiin uga fadli batay bishayin kaana fii qalbihi, qalbigiisa shay ku sugnaaday. Oo muxuu yahay shaygaas? Qaala: aladii kaana fii qalbihi alxubu lilaahi caza wajalla waalnasiixatu fii khalqih. Qalbigiisa waxaa ku sugnaay Sayid Abubakar waxay ahayd jacaylka Ilaahay iyo naseexada muslimiinta ayay ahayd, iyo jacaylka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa qalbigiisa ka buuxay baa la yidhi. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaadna wuxuu yidhi, oo salafu saalixii ka mid ah, ashyaakhdii Imaamulbukhaari buu ku jiraa sheikhaani: maa adraka cindanaa man adraka bikahrati asiyaam, bikahrati asalaati waasiyaam, wa inamaa adraka cindanaa bisakhaa'i alanfus wa salaamati asuduur waalnasiixati lilumma. Agteenna ruuxii darajo gaaray ma uusan ku gaarin buu yidhi salaad badan, soom badan. Waxaa agteenna qofku waxyaabaha darajada ku gaaro oo wanaagga aan ku tirinnaa qofku deeqsinimada, qalbiga fayow ousan qof muslima cuqdad u qabin, iyo ummaddoo loo nasteexeeyo ayaa darajo weyn lagu gaaraa. Aadaabta naseexada islaamka waxaa ka mid ah inaad walaalkaa markaad wax u sheegaydo ood waaninayso ummadda aadan ku dhex fadeexayn. Maxaa yeeley, li'anna man satara satarahu allaahu fi dunya walaakhiru, nabigu yidhi, qofkii qof muslima u ceeb qariya Ilaahay baa adduunyihii aakhiraba u ceeb qarinhaya. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: man wacada akhaahu fii maa baynahu wa baynahu fiihi nasiixa, ruuxii walaalkiis waaniya siran, si qarsoodi a ugu nasteexeeyay, inta meel gooniya taajiya, qaladku galay gooni uga caqli celiya, waa u nasteexeeye buu yidhi. Waman wacadahu calaa ru'uusi annaas fa innamaa wabbakhahu wa fadaxah. Laakiin dadka hortiisa haddaad wax ugu sheegto, ummaddii oo dhan oo kuwada kuwa la wada yaaban oo qofkii dhan yaxyax qaado oo saas khayrkii dhan uga cararo, waad fadeexayday. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: mu'minku waa asturaa qofka waana u nasteexeeya, faajirkuna yahtaku wa yuciiru buu yidhi, waa ku ceebaynaya waana fadeexaynaya qofka. Marka naseexada laysku naseexeeyo aan ku dadaalno. Alxadiidu athaaminu, xadiidka sideedaad, xurmatulmuslim, ruuxa muslimkaa xurmada uu leeyahay ayuu ka hadlahaya. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Nabiga dadka inaan la dagaalamou leeyahay. Waa caamun uriida biha alkhusuus, dadka la sheegaa waa cabadatu alawthaan waalmushrikuun, waa gaaladii. Umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka gaalada ah inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahane ilaah kaloo la caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nabi Muxamed inuu rasuulkii Rabbi yahayna ay qiraan, wa yuqiimuu, ay oogaan asalaad, wa yu'tuu, ay dhiibaan azakaat. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan daalika intaas, casamuu, way dhowreen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda wayga dhowreen. Hadday tawxiidkii sameeyaan ee islaamaan, salaaddii tukadaan, Sekadii bixiyaan, dhiiggoodii way dhowreen. Maxaa yeele qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo, xoolahoodiina way dhowreen. Wax lagu bannaystaba lama arko ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahani. Xaqulislaamka waxaa looga jeedaaha la yidhi haddii qof muslimu xaq ku yeesho ama iyaga waajibaadka lagu leeyahay, kaas maysan dhowrin. Nabiga xadiid kale oo laga wariyey waxaa jirta calayhi salaatu wasalaam uu yidhi umirtu an uqaatila annaas, yacni almushrikiin ayaa lagu fasiray, xadiis kale lagu caddeeyey mushrikiinta in looga jeedo. Marka qofku wuxuu yidhi markii ay tawxiidsadaan oo salaadda ay tukadaan oo qiblada ay qaabilaan oo xoolahan birayna ay cunaan, dhiiggooda iyo maalkooda waa naga xaaraan buu yidhi. Laakiin tawxiid kaliya qofku hadduu ku dhawaaqo maalkiisii xoolihiisa lama taaban karo, waa muslim. Masalan qofku markuu soo islaamo oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah ou yidhaahdo, waa muslim, dhiiggiisana lama taaban karo, maalkiisana lama taaban karo weeye. Waa muslimay bis, hadduu mar muslim yahay sidaasuuba ku dhowrayba. Marka waxa weeye nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa u dambayda wa xisaabuhum, xisaabtoodu calallaahi bay ahaatay. Wa xisaabuhum fii maa asaruu fii bawaadinihim, qalbiga hadday wax ku qariyaan oo markay tawxiidsanayaan qalbigooda ay wax ku qarsadaan. Aniga xadiid kale wuxuu nabigu ku yidhi layma farin, innii lam uumar, layma amrin an anquba calaa quluubi annaas, dadka qalbiyaalkooda inaan duleeliyo, walaa ashuqa buduunahum, ama aan jeexo calooshooda. Innamaa naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirkaan xukunnaa, wixii qalbiga qof ku qariyana Ilaahay baa maamulaya. Marka wa xisaabuhum calallaahi waa sidii munaafiqiintuba ahaa jireen, wixii qalbiga ay ku qarsadaan Ilaahay baa xisaabtoodu ahaatay. Wa xisaabuhum, xisaabtoodu hadday qalbiga wax ku qarsadaan calallaahi bay ahaatay. Laakiin anugu tawxiidka, salaada, sekada taas koraan fiirsanayaa buu yidhi. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslim baa wariyey, Imaamu Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Rawaahu Albukhaari baan rabaa, iyogo Muslim baa wariyey. Labadaas imaam ayaa xadiidkan wariyeen. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa inaad qaadato alakhdu bilyasiir wa tarku tacsiiri, shayga culusna in laga tago, wixii fududu awoodana in la qaato. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Saqar ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo dhahaya maa shaygii nahaytukum aan idinka reebo canhu xaggiisa fajtanibuuhu ka dheeraada. Nabigu wuxuu yidhi wixii aan idinka reebo, beentiibuu naga reebay, xantiibuu naga reebay, xaaraamtii oo dhan buu naga reebay, in laysyasow naga reebay, in qof muslim wax laga sheegow naga reebay, salaad la'aantiibuu naga reebay. Wax kasta oo nabigu naga reeba wuxuu leeyahay waxaan idinka reeba ka taga. Walaalayaal, casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.